Iyadoo ay weli socoto hawshii dhiraynta ee magaalada Berbera, ayaa saaka shan goobood oo ka mid ah bogcadaha ugu muhiimsan magaalada Berbera waxaa dib uga bilowday dhirayn hor leh, taasi oo ay wadaan shaqaalaha dowladda hoose. Waxaana ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee saaka dhiraynta lagu bilaabay xanaanooyinka ku yaala magaalada gudaheeda iyo weliba duleedkeeda. Dhanka kalena, dariiqa loo yaqaano dariiqa timirta ayaa waxaa weli kasii socota dhirayntii lagu waday halkaasi. Xogaye Cabdikariin Aadan Cadde ayaana saxaafadda ugu waramay isagoo howlgalkaasi ballaadhnaa ee dhinaca dhiraynta ah ku guda jiray.
Runta maanta waxaa farxad noo ah inaan nagu soo booqataan barxadda dowladda hoose ee magaalada Berbera, annagoo u shaqeynaya dadweynahayagii sidii caadiga ahayd. Maanta waa maalintii arrimaha dhulka. Runtii waxaanan ku faraxsanahay inay garbahayga fadhiyaan agaasimihii howlaha guud, madaxii qorsheynta iyo madaxii dhulka. Waana cadadii dowladda hoose ay awal baan ahaan jirtay. Waxaan kaloon doonayaa inaan la wadaago dadweynaha qorshihii 2019-ka, qaybtii dhireynta iyo nadaafadda guud ee magaaladu inay sideeda u socoto. Maantoo sabteena shan meelood oo kala duwan ayaa hawshaasi runtii ku socoto. Idinkuna aad soo booqan doontaan meelahaas iyo howlwanada shaqada gacanta ku haya. Waxaa maanta farxad noo ah xanaanadii magaalada bartankeeda ee maxay tahay weyneyd ee ah xanaanadii magaalada ugu weyneyd iyo xanaanadii Wadajir ee dowladda hoose horteeda iyo hareerteeda, 26-kii Juun oo maaragtay dhirtii la furay oo la baneeyey, iyo jidkii timirta oo weli shaqadii dhireyntu ay ka socoto. Intaasoo meelood oo si barala u shaqaynaya runtii, waana ballanqaadkii aan 2019-ka u qaadnay dadweynaha reer Berbera.
Dabcanna xogayaha ka hor waxa aanu la kulanay oo aanu wareysanay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo iyagu goobjoog ka ahaa dhirayntan cusub iyo weliba agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee dowladda hoose.
Waxaa weeye bilicda baryahanba waa la waday, goluhuna waa ansixiyey. Mar haddii hawshii goluhu ansixiyeen si wada jira ay gacmaha iyagoo is haysta uga howlgelayaan, waan u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha degmada Berbera ama gobolka Saaxil dhammaantood. Waan u mahad celinaa siday u garab istaageen golaha iyo dowladda hoose oo isgarabsanaysa, sida ay u barbar taagan yihiin.
Siduu agaasime Daahir sheegay, saaka subaxnimadii maamulka dowladda hoose oo dhammaan isku dhan oo xogeeyuu hogaaminayo dhammaan agaasimayaasha waxaanu ku kala baxnay annagoo shan tiima goobo ku dhex yaalla magaalada Berbera. Ujeeddadeedu waxay ahayd sidii uu ballan qaaday maamulka degmada Berbera iyo golihooduba in sanadkan cusub bishan January bilicda magaalada.
5-tii bishii maxay hayday koowaad 2019-ka jidkii loogu magacdaray maamulka dowladda hoose jidka timirta oo runtii lagu beeray 50-kii geeda u horreeyey. Waxaan maantana bilaabaynaa saydhkii labaad, iyadoo maxay saddex meelood ay ka socoto dhirbeeristu. Shaqadani waxay ka mid noqon doontaa shaqada maalinlaha ee dowladda hoose, dhirbeerista iyo xanaaneyntu.
Halkan waxa weeyaan bartamaha suuqa magaalada Berbera, gaar ahaan xanaanada weyn, xanaanada dhexe ee magaalada. Saaka shaqo weyn baanu ka qabanay runtii. Waa goobahaan u diyaarinayno inay noqoto goobaha ugu bilicda sanle magaalada. Waanu beeraynaa, waxaanu ku beeraynaa dhir kala duwan, ubax, faraawil iyo dhir la harsadaba.
Waxaanu maraynaa oo goobtan aanu taagana ay tahay xanaanada weyn ee Jaamalaaye runtii, oo aanu ka wadno hawshii dhiraynta iyo bilicda labaduba isgarab socdaan. Xanaanadan gudaheeda iyo wajahadeeda oo keliya ayaanu u diyaarinay 48 geed. Goobo fara badan oo ay ka mid tahay dowladda hoose horteeda, oo ay ka mid tahay meelo kale oo fara badan ayay ka socotaa hawshani runtii.
Maanta la bilaabay dhirtaasay baahi weyn u qabtay waayadeed. Waa meel aada u ballaadhan, isla mar ahaantaana dhir aanay ku oolin, dad aada u badanina imaadaan.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebta Berbera.